Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, ololaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Hamuumyarida lamaanaha muddo kala maqnaa ayaa waxaa dhakhaatiirta qoysku ay ka dhigeen significant transformation, inay tahay calaamad cad lamaanahaas inay shahwadooda ay intay kala maqnaayeen ay guteen iyagaan isla joogin. Qaabka ay u guteen waa su-aal kale se, laakiin dhakhaatiirta qoyska ayaa soo bandhigay haddii lamaanuhu muddo ay kala maqnaayeen, 2 bilood ilaa 3 bilood ay kala maqnaayeen, kadibna ay isku yimaadaan. Marka ay isku yimaadaan, haweenaydu iyadoo aan ku jirin xaaladii periodka ama caadada, oo haweenaydu ay diyaar tahay, xaalad caafimaad darrana aanay jirin, khilaaf qoysna aanu jirin, haddii lamaanuhu ay kala jaakidhaan inay galmo sameeyaan ama ay markaa kala maagaan ama ay isku soo hamuumi waayaan ama ay isku hamoon waayaan ama ay isku xiisoon waayaan, especially dhinaca gogosha ay isku soo haadi waayaan oo isku soo boodi waayaan, waxaa dhakhaatiirta qoysku ay u soo qaataa arrinta hamuumyaridee dhacday ama xiise la-aantaa dhacday ama baahidaa meesha ka baxday. Waxa ay muujinaysaa oo si toosa ay u muujinaysaa lamaanahaasi shahwadooda inay si kala duwan ama siyaabo markaa qaldan ama qaab kale inay shahwadooda u gudan jiraan xilligii ay kala maqnaayeen. Siyaabahaasi way badan yihiin. Waxay hoos keenaan, tusaale ahaan, iyagu inay taleefonaadka iskaga raaxaynayeen oo intay kala maqnaayeen qaabkaa shahwadooda ay ku gudan jireen, inay iyagoo kala maqan midba gooni uu siigaysan jiray, iyo sidoo kale inay xumaan samayn jireen. Intaba way soo qaataan dhakhaatiirta qoysku, oo waxay tilmaamayaan dhakhaatiirta qoysku haddii lamaanuhu safar ay kala galaan oo muddo bilooyina ay kala maqan yihiin, intaana aan shahwadooda siyaabo qaldan aanay u gudan ama siyaabo kala duwan aanay u gudan ama siyaabo markaa iyagu ha isku gutaan, taleefon ha iskaga gutaan ama qaab kale iyo wadooyin kale oo qaldanba ha maraane, kadibna ay isku yimaadaan, lamaanahaasi marka ay isi soo gaadhaan ee badqab ay iskugu yimaadaan iyo nabadgelye qab ay iskugu yimaadaan, xaraaradoodu cirka ayay maraysaa, xiisahooduna cirka ayuu marayaa. Waxa dhakhaatiirta qoysku ay tilmaamaan habeenkaasi habeen aroos buu u yahay, habeen farxadeed buu u yahay. Gabaldhaca inaan la isla gaadhin baa laga yaabaa, bay leeyihiin. Lamaanuhu marka ay gogol ahaan isbartaan, muddana ay kala maqnaadaan, way ka xiisa badan yihiin xataa dadka isguursanaya. Oo lamaano jidhkoodu isbartay oo gogashoodu isbaratay oo markaas shahwadoodu isbaratay weeyaan. Markay indhaha iska qaadaanba jidhkoodaa isku muhanaya, dareenkooda ayaa cirka maraya. Markaa dhakhaatiirta qoysku waxay tilmaamaan haddii markaa hamuum yari ay jirto oo xataa hadday wax samaynayaan the very slowly ay u samaynayaan ama si aayarahoo daciifa ay u samaynayaan, waa calaamad weyn oo tilmaamaysa isbeddel intay kala maqnaayeen shahwadooda inay guteen. Sidoo kale mid ka mid a haddii weliba khaasatan ninka uu weerar qaadi waayo, haweeneyda ku qaadi waayo, waxay haweenaydu ay shaki weyn ka muujisaa ninkaasi inuu meelo kala marmaray. Haweeneyda qudheedu hadday soo boodi weydo, diyaargarow dhammaystiran ay samayn weydo, iyadana waxaa lasoo qaataa in markaa shahwadeedii iyo dareenkeedii ay siyaabo qaldan ay u dhicin, haddii aanay markaa jirin xaalad caafimaad ama isku dhac dhexdooda ah oo khilaaf dhexdooda ahi aanu jirin ama markaas siyaabo kale ama waxyaabo kale aan suuro gelinayni aanay jirin. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay xaaladda dhakhaatiirta qoysku ay usoo qaataan inay tahay arrin isbeddel muuqda in lamaanahan shahwadoodii ama dareenkoodii siyaabo kala duwan ay u guteen intii safarka ay ku maqnaayeen ama intii ay kala maqnaayeen, oo arrintan dhakhaatiirta qoysku meel sare ayay ku qoraan. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.